Sidaasaan mataqaanaa aan kusoo baxnay. Waxaan ku degnay Gaalkacyo oo aan shidaal ka qaadanay. Marka sidaasaan galabtiina halka ku nimid casarka markay ahayd.
Yaa amarkayga siiyey markaa kasoo baxaysan? Ma taliyaha taliska guud unbuu amarku ka yimi? Cidda markaa idin fartay xilkaa in idin soo gudataan gaar adiga iyo taliya Yuusuf?
Ciidanka cirka sidiisaba waa xoojin, ciidanka keligii dagaalamo ma aha. Marka halkaa laga dalbaday, taliyaha joogay ah waxaa ka dalbaday xoojin ciidanka cirka. Annagana ciidanka cirka amarka na soo siiyey, laakiin halka markaa nimid waxaan markaa amarka ka qaadanayay taliyaha halka fadhiyey oo Jeneraal Morgan ahaa.
Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa markaa halkan ka dalbaday.
Naam.
Markay idin timaadeen, diyaarado kale ayaa yaalay, bayloodo fara badan baa joogay. Diyaaradaha duuliyayaasha kale dad ajaaniba oo loo soo kireystay ama loo soo shaqaaleysiiyey inay magaalada duqeeyaan ma jireen, mise dad wada Soomaaliya bay ahaayeen dadka diyaaradaha wada?
Waxaa kaloo Soomaalida dheeri ku ahaa farsamo yaqaano oo iyo duuliye oo Zimbabwe ah oo nin cadaana ah oo joogi jiray Baydhaba, saldhigga Baydhaba joogi jiray ayaa halka la keenay oo halkaa ayagana hawsha ka waday.
Marka waa niman cadaana oo dhalashadoodu Zimbabwean tahay oo degan markaa dadka Afrikaanka cadaanka ah ee dad farsamo yaqaana, duuliyaalna way ku jireen, hal duuliyaa ku jira.
Waa sida ah, duuliye iyo farsamo yaqaani ah.
Tirada guud maad xusuusataa intay ahaan ajaanibka jooga?
Anigu kuley saddex nin aan arkay, saddex qof baan arkay, waa nin duuliye iyo laba technic.
Galabtii markaad timaadeen inaydin hawshiina hore u fulisaan buu ahaa qorsho. Markaydin subaxii timaadeen magaalada, waad garanaysay sababta lagu soo faray, waxaa ahayd inaydin bam qaadaan oo idinku ridaan. Cid aad kala hadashay oo aad wax kaaga sheegtay meelaha la duqaynayo strategically magaalada, halkaa duqey, halkaa ha duqaynin, halkaa ma jirto?
Halka waxaa nimid galab casira oo casir gaabad ah. Marka galabtan waxba ma qaban. Airportka waxaa lagu soo dhaweeyey saraakiishii kale ee sii joogta meesha. Galabta waxba nagama dirin. Subaxdii dambe waxaan tagnay taliska oo markaas Jeneraal Morgan fadhiyey, halkaasaan tagnay. Waxaan halkaas sii joogay, waxaa lagu sii diyaariyey sarkaalka sahanka loo qaabishanaa. Sarkaalkaas ayaa waxaa noo raacay baraha ay ku leeyihiin baraha kontaroolka oo buuraha airportka xaggaa ka xiga iyo dhanka midigta ah. Halkaasaan tagnay, halkaasoo wuxuu naga tusiyey meelihii la garaaci lahaa oo loo baahnaa in la garaaco. Waxuu noo sheegay meelo badan oo markaas in la garaaco loo baahan yahay. Aakhirkii dambena wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisii: "Wixiiba toga xaggan ka ah way garaaci kartaan."
Wixii toga dooxa Hargeysa, wixii xaggan ka soo xiga.
Wixii xagga ka xigahay.
Marka dooxa Hargeysa xagga shishe waxaa degan ciidankii baa jooga, qaybtii 26aad baa ciidamadaas sii jooga, laakiin dooxa Hargeysa waxaa ka xiga xagga waqooyiga oo dhan waa idin garaaci kartaan baadhigii.
Nacam.
Miyay jirtaa in dusha laydinka tusay oo laydin yidhi meelaha la duqeynaya waa meelaha?
Ha, marka halkaa kasoo baxnay, diyaarad kaloo sahan oo meesha ayadana tiilay ayaa nooga qaaday. Waxaa nagula soo wareejiyey magaalada dusheeda. Ayadana sidoo kale waxaa nagula tusiyey taargadada markaas loo baahnaa in la garaaco. Marka labadaa ayaa mataqaanaa.
Diyaaradda waa waday idin tusaayey marka?
Diyaaradda waxaa yidhi duuliye la yidhaahdo Suufi Jeylaani.
Suufi Jaylaani.
Naam.
Galabtii bay idin tahay inay idin kacdaan oo idin magaalada duqaysaan. May dhicin? Sabab may dhici weyn?
Galabtii maya, waa kacnay galabtii. Galabtii waa kacnay. Aniga maadaama barnaamijkaygu ahaa inaan baxo oon Jabuuti galo, waxaan ku talagalay inaan subax inaan baxo oo aanan galab bixin. Marka laakiin sidaa ay tahay waan kacnay. Waxaa marka jiray arrin aan ku talagalay oo ahayd haddii galab markaa howlna loo diro inaan arrintaa Sheegin intaan iman waxaa galab haddii meesha lagu galo cilladda markaa ku baaqo. Marka galabtaa waan kacnay, waan soo wareegnay. Markaa kadib aniga toosaa la soo diiday, waan report gareeyay. Waxaan yidhi ciladaa jirta, ciladdaa tusiyey technician iyo nin kaloo asagana markaas ciidanka cirka wakiil u ahaa meesha isagana Faarax Siciid leeyaa, oo isagana ahaa korneel oo qaabishanaa saldhigga ciidanka cirka halkan. Marka galabtii sidaasaan ku fadhiyey. Marka halkaasaan ku qaybta aniga ku fadhiyey daradeed.
Hadalkaaga waxaa ku jira waxaan go'aansaday inaan Jabuuti tago. Goormaad go'aansatay inaad diyaaraddu markay kacdo aadan waxba duqaynin ee aad fakato? Goormay kugu soo dhacday maskaxdaada?
Taan waxaan joogay bandhiga meesha la yidhaahdo Baledogle. Baledogle anuu ka soo bixin ayaa go'aan ka yahaa inaan iskaga tago horta, inaan duqeyna go'aan ka yahaa, laakiin waxaan isku hayay sababta markaa inaan duqeyn aan ku heli karo. Markaa maxaa sheegtaa ma hadda sii noqonayso, laakiin markii ugu dambeysay waxaan go'aansaday inaan la baxsado diyaaradda.
Diyaaraddu markay kacday, labada diyaaradood ee MiG 17-kuba mar bay wada kaceen si ay shaqada u soo fuliyaan. Labadaba waxaa la saaray min 500 iyo 500 iyo 500, 2000 oo kilogram oo bama baa la saaray. Waxaa lala doonayay in magaalada Hargeysa mar lagu wada rido intaba. Maxaa dhacay? Halkeebay seeda jihadeebay u kacdeen? Dhinaceebay idin u kacdeen?
Subaxdii dambe waa la diyaariyey, bambooyinkana waa lagu xiray. Goor aan ku qiyaasaya inay tahay 10-kii oo wax yar la. Waxaan u kacnay dhanka galbeedka ayaan kacnay, dhankaasa loo kacayay. Hadba hawadu meesha ka soo dhacayso ayaa diyaarada loo kacay. Marka hawada halkaasi ka imaanaysay galbeedka, halkaasaan u kacnay. Marka waxaan gelaynaa markaa leexasho midig si aan magaalada markaa loosoo noqo, halkaa loosoo dhaco. Aniga markaa habeenkii iyo diyaargarowgii waxaa meesha ugu dambeysay waa taamayaa. Waxaan qaatay marka toos, waxaan qaatay anoo sii koraya. Marka babooyinka la ridayo 500 kilomitr, 500 mitir marka la joogo, diyaaradda waa la level garaynaya, level laga dhigayaa. Hadafka markaad hesho markaasaad hoobinaysa hadafkaad aad shiishaysaa. Laakiin anigu koritaankaan sii galay. Markaan qaatay jihada Jabuuti, jihada Jabuuti qaatay, koritaankaan galay, waa laga wacay. Marka waa laga yeeray, waxaa la yidhi nambarka waxaa watay 35 35 35. Maxaa doonaya? Waxaan yidhi diyaaradda waa ciladeysanta. Raadiyana waa iska damiyey marka, maadaama uusan waxba ii tarayn.
Yuusuf waa kaa darajo sarreeya adiga. Sharciyan Yuusuf markuu kaco adiga ka daba kacaya, si ay u fahmaan aynu u sawiran karro xaaladda dhabta ee markaa jirtay. Yuusuf wuu leexanaya, magaalada ku soo leexaynaya, adiguna toos baad u socotaa, raadiyowgaad baktiisanaysaa. Ma markaas baa idinku dambeysay wax xidhiidh ahoo ismaqal ama adiga iyo taliskii, mise waxaa la isku dayay in lagu joojiyo oo diyaaradda la joojin karo?
Intaan laga yeerin ka hor waxaa waaye magaaladii waxba kama foga. Markuu Yuusuf markuu galay, isla markiiba wuxuu report gareeyey inuu riday. Marka inuu riday report gareeykiisa waa maqlayay. Markaan aniga toos ugu qaatay, marka aniga markaas la yeeray raadiyo markaan baktiyena, markaasaa ugu dambeysay wax oo xiriir waa la yeesho mare.
Marka Yuusuf wuu riday labadii, dabeedna dib uu fadhiistay, Adiguna waad baxday.
Waa riday.
Xaggee baad ku tuurtay bamkii? Halkuu ka dhacay?
Dabkii waxaan ku riday system oo la yidhaahdo qarxi oo fiiska oo wato oo loogu talagalay diyaaradaha markay kacaan ay xumeyaan inay meesha muddada muddada la gaari waayo in bambooyinkaas lalama digi karo sharciga, bambo diyaarad lagalama digi karo mar kale. Sidaa darteed waxaa loogu talagalay system oo iyadoon qarxayn la ridi karo. Marka waxaan ku riday systemkaasaan ku riday. Markaan ka baxay magaalada oo Naasahablood geeskeeda, markaan xoogaa sidaa ugu dhaafay, meel cidlahan ku riday. Marka sidaa ku dhacay.
Diyaaradaha labadaa MiG 17-ka mooyaane, diyaaradihii kaleynu sheegnay Si joogtaa bay u kacayeen maalintiiba mise jeer bay kacayeen? Mis dadka magaalada ka baxay ee ka qaxay ee Geed Deeble ama ha noqoto ama meelaha kale si ma ka daba tegayeen mise magaalada gudaheeda uun bay duqeynayeen?
Maalinta anigu waxaan joogay maalin oo kaamil ah iyo galab casir oo nimid waqtigiina ka hartay iyo maalintii kale subaxdii aroorta ilaa 10-ka subaxnimo. Intaa muddada ah waxaa weye waa la kacay, diyaaradii way kacayeen, wayna kala maqanayeen, meelaha ay garaacayeenna matalan Hunterta waxay u badneed Geed Deeble. Hunterta, diyaaradda Hunterta oo nimanka Zimbabwe ay wadaan waxay badanaaba garaacaysay Geed Deeble. Diyaaradaha kale oo MiG 19-ka ah ayaguna waxay garaacayeen dibadaha, laakiin annaga oo ah 17 waxaan ugu talagalnay magaalada gudaheeda inaan garaacno. Marka sidaasaa u kala qaybsanayeen.
Imise bam baa lagu talagalay in la qaado oo lagu tuuro magaalada?
Oo si labada bombo 1000-ka kilogram ah waxay qaadanaysaa markay ugu badato 15 daqiiqo ee waxa dhan ku fulayaan. Marka maalintii intee la geli karaa? Marka hadda qiyaas waxaa weeye 15 daqiiqo ilaa laga xiro, inta lagu xirayana kama badna iyadan 15 kale. Marka 30-kii daqiiqada mara la tuuri karaa. Marka kulley aniga ma sii joogin, laakiin waxaan maqlay in lagu naqon karo oo intaasna uu ku noqday ninka iga dambeeyey.
Markii adigu aad ka baxday xuduudda ee aad bakhsiisatay radioga, Jabuuti intaad ku gaadhayso, shidaalkaad haysato iyo niyaddaada adigu waxaad dareemaysay?
Shidaalka weliba kama qabin shidaalka, laakiin waxaa ay soo gashay arrin aan ogeyn oo ahaa aragtida xumeed. Waxaan jiray khawaasiin. Marka waxaa dhacday in aragtida ay xumaatay, inaan contactiga dhulka, maadaama aan raadar wax la shaqeynaya jirin, contactiga dhulka inuu uga maqnaa. Marka waxaan ku socday saacad iyo waxaan ku socday direction. Marka waqtigii markaan abbaaro markaan joogay waan degay, waxaan arkay inaan Tajora, golfa Tajora inaan joogo. Dib baan u soo noqdo. Markaana waxaa weeye shidaalkii oo gabaabsi ah oo 400 litir markay ka harto waxaa daarma emergency leeyaha daarma emergency-ga iga daarmay. Markaaba waxaan go'aansaday inaan ama dego, waxaa markaa layska rabay in la dego ama laga boodo. Sidaa darteed waa markaan eegay meesha la marayay, Ilaah subxaana watacaala fadligiisa waxaan helay meel markaas isku day in lagu dego la isku dayi karo, laakiin aysan hubin sida ay iga doonto marka dambe. Marka halkan aan mataqaan tawakale meeshii aan ku degay, waxna ima gaarin Ilaahay fadligiisa.
Diyaaraddii waad fadhiisisay Tajuura, waxa weeyaan marka waad dhaaftay Jabuuti.
Jabuuti waan dhaafaa.
Waad ka gudubtay airportka, waad dhaaftay.
Waan dhaafay.
Waa sababta shidaalku uu go'ay. Ciiro daraaddeed waad arki weyday waxba ban, markaa si emergency baad u degtay. Meeshaas waa meel cidla ah, Tajuura maaha meel cidi degan tahay. Yaad kula kulantay? Mase ku dareemeen raadaarku? Ila diyaarad soo gashay baad ahayd, ma ku dareemeen raadaarka Jabuuti?
Waxaan markaan degay waxaa soo dul maray laba diyaaradood oo Miraaj ah. Markaan kabiinka anuu ku jiray intaan soo baxay ayaa waxaan arkay marka laba diyaaradood oo Miraaj ayaa dhaafay. Meeshaan ku degayo waa meel cidlo ah oo cidnihiisa joogin. Magaalada waxaan markaa ka arkaa magaalada oo waxaa la yidhaahdaa magaalada waxay ahayd ya Tajora, Tajora waa ka magaalada Tajora waan arkaya, laakiin waxaa noo dhexeeya bad aad u weyn aa noo dhexeyso, lama gaari karin. Marka laakiin waxaan ogaa kaartada, waxaan ka arkayay gadaasheeda inay ku taalo waddo oo adiga xoogaa inay soo socon ay tahay muddo. Meeshan waxay ahayd meel buur ah oo jabal ah. Marka jabalkaan koray waxaan arkay, marka waxaan helay kalluumaysato oo geesta kale, geesta ka darayna geesta kale joogta. Kalluumaysatadaas ayaa gacan isiisoo la hadlay oo dhinaca faraayeen carabigan kula hadlay. Marka nimankii ayaa ma taqaannaa magaalada i geeyey Jabuuti.
Dowladda Jabuuti Maamul ahaan sidee bay kuu qaabileen markay ogaadeen xaaladda dhabtaa inaad nin diyaaradda soo baxsaday?
Runtii dowladda Jabuuti markiiba waxaan u goostay inaan dad walaala oo maxaa wadanaayay, sidaas uga doortay wadamada kale oo jaarka nahay. Marka soo dhawintooda aad iyo aad ugu wanaagsaneyd. Waxaana igu wareejiyeen United Nationka, xafiiskooda ay igu wareejiyeen marka.
Laakiin sharci baa jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti oo lagugu soo celin karayay adiga, xidhiidh ka dhexeeyey labada dowladood.
Ama warka waa socday in markaas sharci oo jiray oo mataqaanaa ay suuragal ahayd in mataqaanaa la celiyo, laakiin waxaa yidhi kolleyba haddii aad dhimanayso gacan walaalka ku dhimo, oo macnaha Jabuuti wadada walaalayahay. Marka sidaasay ku noqotay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti maxaa istidhaahdeen markii aad lagu geeyey?
Wasiirka daakhiliga oo arrimaha oo Jabuuti ayaa maalintii dambe laga geeyey, nin odaya oo aad wanaagsan uu ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Axmed, soo dhawow, waddanka waa ku furan yahay, laakiin nabadgelyada darteed ayaan mataqaanaa aan jeclahay inaan meel kale ku gudbino. Annaguna waa ku nabadgelinay, adiga dhan walaalaha nabadgelisa, annaguna waa ku nabadgelinay." Sidaas waa yidhi wasiirka. Marka wuxuu noogu wareejiyey marka wasiirka meesha jooga.
Adiguna dad walaalaha baad nabadgelisay, annaguna walaalaha baana waanu ku nabadgelinaynaa markaa, laakiin maadaama aanu ku nabadgelin karin, UN kaanu ku dhiibay.
UN-ka dhinaca.
UN-ka maxaad ka dalbatay markaa adigu?
UN-ka waxaa weydiiyey marka waddanka aan doonayo. Waxaan ku yidhi waxaan doonaya waddanka Sacuudiga.
Sacuudiga.
Waddanka Sacuudiga. Waxaan aniga markaa u fikirayay iska cibaadayso halkaa, intaad iska tagtid, inta ninkan hadda odagaa meesha jooga kulleyba hadduu u bato bilo ama sanad uu sii joogaya, marka dalkaa iskaga noqonaysa. Marka nimankii United Nationka ayaa waxay yidhaahdeen meel kale noo sheeg, halkaa waxba lama qaato, marka meel kale noo sheeg. Marka waxaan yidhi inta kale isku noqdaan meesha heshaan, waxba kama qabo inay meesha heshaan.
Waxaan doonaya inaan Hargeysa kusoo noqono, laakiin intaanan kusoo noqonin, muddadaa aad Jabuuti joogtay koobnayd, markan dambe ee aada Luxembourg tagto, waktiga intaa leeg marna ma kula kulantay ama baqdin amba maxaa la yidhahdaa werwer, ama ha jiro ama yaanu jirine, in cidi adiga ka aargoosanayso ama cidi rabto inay ku disho ama inay cidi aana kuugu raacdo arrinkaa aad samaysay daraaddeed?
Wallahi xaqiiqda horta aniga nafteyda horta aad ugama baqo runtii. Waxaa qofka dadka baqo oo runtii ma yani ama wax lagu yeelaa iyo ama wax lagu geystaa isma iraan. Marka wax cidna lama kulmin hadda, cid ama handada ama waxay tiraa ama war maan arag.
Taa kasoo horjeedkeeda, sidee bay ummaddu, ama ha noqdaan reer Somaliland ama ummadda kale ee islaamka ama ummadda kale ee hadday doonaan islaami aanay ahaynine bini aadamnimadu ka dhaxaysa, siday u dareemeen ay usoo dhaweeyeen arrinkan aad samaysay?
Runtii qof walba oo arrinkan maqlay ama aan kulmo si aad iyo aad ay mataqaanaa uga qarinayeen. Marka wax wanaagsan aad samaysay iyo mataqaanaa si aad iyo aad u qadarinayeen, inkasta oo aniga nafsanaanteyda xaqiiqda marka la yidhaahdo in wax sameeye inaanay ila ahayn haba yaraate, oo la dhihi karin maaragtay waxbaan sameeyey. Waa runtii waxay ila tahay maaragtay in laga badiyo kale maaragtay sidaas oo kale u arka xaqiiqdii.
Wixii saxsanaa baad samaysay.
Waa gartay.
Hargeysaan kusoo noqonayaa inta aanan waan ogahay su-aalo fara badan baa jira oo lana weydiinayo. Yuusuf ma nool yahay? Ma war ma ka haysaa ninka aydin wada socoteena aydin jidka soo wada marteen ee hawsha adag soo wada marteen?
Yuusuf Yare geeri kuma maqal. Waxaan warkiisa iigu dambeysay isagoo jooga Scandinavia, taasaa warkiisa iigu dambeysay.
Waxaan doonayaa Su-aalahaynu soo gudbi doonaa haddii Alla idmo. Su-aalaha badankooda wixii hore laysu weydiiyey social media inaga soo weydiiyey waxaynu gelinay wada sheekaysigan baynu dhex gelinay. Waktigaynu haysanaa aada uma badnaa. Waxaan jecelahay markaa in fursadda ugu weyn aynu siino dhalinyarada, si dhalinyaradii maalinta aan jirin ah majority-ga inta halkan joogta, in wixii ay tabayaan ee su-aalay weydiinayaan ay toos u weydiiyaan Axmed, oo aynu faalladana koobno, su-aalna weydiino si aynu waktiga aynu uga faa'iidaysano. Cabdiraxmaan.
Kayga iyo afka inta ila dareenkaaba aad kugu mahad celinaya, aad baad mahadsanta. Aan toos u geli su-aasha. Waxaan ku daba jiraa taariikhaha noocaasa oo imika muddo 3 sannadood baan daba socdaa. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo Axmed, maalintii aad diyaaraddu kacday ee imika iyo taariikhda nooga sheekeynaysay, taariikhdii maalintaa, daydkii, waktigii ay ahayd. Aad baad mahadsanta.
Waxaan duuliye weydiinayaa waktigii uu ka imanayey. Waxaan filaya inay Muqdisho ahayd. Qoraal baan ku arkay, waxaan la soo tartay nin saaxiibkay ah oo odhanaya: "Anigu reer Hargeysaan ahay, waxaad samaysaa Hargeysa dhinacaanu ka degna mooye dhinaca kale haddii aad duqeynta samaynayso ku samee." Miyay jirta arrinkaas?
Magacaygu waa Axmed Gurey. Su-aashaan ku weydiinaya Axmed Daaro waxa weeyaan, duuliye Axmed Daaro, inta de waktiga ka hadhay weligeedba Soomaalida uu ka dhex jiri doonaa, ama Somaliland ama Geeska Afka ama Afrika ama dunidaba uu ka dhex jiri doonaa qofka taliyaha. Marka maxaad ku talinaysaa, nin waayo arag baad, maxaad ku talinaysaa mustaqbalka in lagaga hortago keligi taliyayaasha soo socda?
12-kii Juulaay 1988-kii, 12-kii Juulaay, sidaasaan qiyaasaya inay tahay. Arrintaas ma maqa, haddii loo sheegi lahaana kolleyba sidaa ma yeeli lahayd, waxba layma sheegaya.
Su-aasha inu weydiiyo, waayo su-aashaasi social mediahana way ku jirtay, waanaan ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taarikhdu waxay ku wanaagsan tahay iyadoo xayl laysu yahay in la caddeeyo. Marka inuu Duuliye Axmed inoo sheegay sheekadaas inaanay jirin. Qofka ay wada shaqaynayeen ay la wada socdeenna waa ninkaa taliyaa uu ahaaye aan magaciisana aan halkan ka sheegay. Marka maaha arrinkaasi ma jirto saynu ogaanay. Keligii taliyo wuu imanayaaye, maxaa lagu talinayaa si looga hortago keligii kala taliya?
Horta ibni aadamka inta uu jiro wuxuu raadinaya inuu xor ahaado, xorriyaddiisa u ilaashanaya ilaa abad. Weligeedna waxay aheeday labadaa waa iska soo horjeedeen, in xorriyadda cid gruub xorriyadda inay ka qaadaan rabaan iyo gruub iyo dadkii oo xorriyaddooda inay ilaashadaan rabaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa inaanan ogolaan xorriyadda in nagala qaado. Dadka xataa ogolaanaya in xorriyadda laga qaado waxa weeye ayaga laftooda dembi waxbay la qaybsanayaan, waxbay la qaybsanayaan. Qur'aankana waa tilmaamayaa oo maxaan yidhaahdaa, wuxuu sheegaya, wuxuuna leeyahay matala aayadda qur-aanka waxayna leedahay bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa tudic man agfalna qalbahu can dikri, baaraka allahu fiik, watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Lama rabo marka in la iska raaco qofka, maxaa yidhahda, raaca laftigiisa dembiga waa la qaybsanaya oo waa la mid. Marka waxaana looga baahan yahay qofka xaakimka ahuna inuu ku dadaalo inuu ka fogaado oo la tashado oo taliyayaal wanaagsan yeesho. Qofka maxkuumka laftiisana inaanu iska tawakalin oo dhihin ninkaas gruubkaasa hawsha noo haya, oo ayaga laftooda ay ilaashadaan xorriyaddooda. Oo maxaa yidhahdaa, annagoo kale hadda matalan jiilkeennii muddo 20 sano ah ayaan iska aamusnayn oo sidii la doono nagala yeelaya. Marka waxaa la rabaa in la wada ilaashado nabaddaa iyo khayrkaa.
La haysto oo xorriyaddaas kulli la wada ilaaliyo, xaakim iyo maxkuumba inay ilaaliyaan, haddii kale labadaba waxa waye meel cidla ay soo istaagayaan. Marka
Waxaan doonayaa Sheekh Dalmar, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu ina caawiyey inuu ina xasuusiyo aayadda Qur-aanka. Marka Sheekh Dalmar baan u dhiibay mikrofoonka, halkiisa isagoo taagan, halkiisa isagoo jooga.
Furan. Laakiin mar haddii laygu soo wareejiyey, wax kale maha, waxa weeye horta adduunyada magac baa ka hadha. Wadikru lilmar'i cumrun thaanin baa ka mid ahayd weedh gabay carbeed ah. Xasuusta qofka la xasuusanaya, magaciisa la hadal haynaya, cimri labaad oo marka uu xijaabto adduunyadan uu ka qarsoomo uu helayo ayay u tahay. Waxaana isleeyahay Axmed Dheere wixii iimaankiisa iyo yaqiintiisa iyo damiirkiisa uu ku baraarujinayay buu maalintaa yeelay. Innagu inaynu hadal hayno oo taariikhda ku sugno oo inta aynu nool nahay aynu is eeganayno iyo inta uu hadduu dee la joogi maayo dunidane inta ka dambaysa mar walba ducada in lala ogaado, laakiin abaalka uu helayo biidni illaahi tacaala halkan maaha, ee waxa weeye maalinta loo baahan yahay ee yacni xasanaadka iyo raxmadda Ilaahay maalinta loogu baahi badan yahay ayaynu rajaynaynaa. Aana hubaa yacni Ilaaha kariimka ah ee xaliimka ah ee quluubta eeganaya, mutalic cala alquluub, abaalkiisa maalinta loogu baahi badan yahay ayaa isaga uu makfiro, dembi dhaaf iyo janno iyo naciimka aan laga guurayn Ilaahay uga dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeysa adeer, waan ku faraxsanahay inaan ku arkayno oodna hortaagantahay. Anoo in badan wareysiyadaada ka eegay YouTube-ka kana daawaday. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, marin ma islahayd adigoo Hargeysa in badan arkay oo dadkii maxay tolay diyaaradaha waday ka mid ahaa, Hargeysa sidaa u qurux badan iyo dhalinyarada sidaa u qurux badan oo weliba ragga kaymaha ku jiraa dhaleen ayaad arki doontaa?
Cabdinaasir Cabdilaahi, su-aal ma weydiinaya, laakiin waxaan u soo jeedinayaa inanka in baa jooga xukuumadda ka jooga, deeta soo jeedin weeyaan. Haddaan nahay dhalinyarada Somaliland, weliba Hargeysa.
Barnaamijka su'aal ku saabsan ma haysaa? Barnaamijka wax ku saabsan baa la doonaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Axmed Cawaale. Runtii aniga lafteedu su-aal ma hayo, laakiin waxaan rabaa duuliye Axmed Dheere inaan runtii u sheego in dhammaan dhalinyarta reer Somaliland meel walbo ay joogaan, dal iyo dibadba, ay u hayaan abaal maguuraan, xataa aanay iloobi doonin noloshooda inta ka dhiman. Dhalinyartaasi ma aha keliya dhalinyarta Hargeysa ku nool, laakiin dhalinyarta Somaliland meel walbay joogto. Xataa ubadkaygaan uga sheekeyn doonaa siday annagaba aabbayaashay iyo adeeradayaashay iyo dadkii waktigaa joogay ee mujaahidiintii xaqudarirka ah ee SNM ka joogay annagaba ay noogu soo barbaariyeen jacaylkaaga iyo wanaagaaga. Annaguna kuwa aanu dhali doono iyo kuwa ay sii dhali doonaan noloshaada mid looga doono maha. Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, waxaad ka codsanay inuu dhiibo inankaas dhalinyarada afkooda ku hadlaye, dowladdiisa la hadlayo, inuu sheego.
Gobonimo aada u weyn wuxuu sameeyey, Soomaalinimuu sameeyey, wax aad loogu ammaani kuu sameeyey. Laakiin markan anigoo Hargeysa joogo dhalinyara, waxaan u qabaa in halgankaa uu isaguba qaybta ka ahaa. Waxaana loogu sheekeeyaa oo manhajka ku jirta inay sameeyeen beesha dhexaa maydoon, laakiin inay jireen dad Soomaalinimo qaaday, qiira qaaday oo cid oo ahaa beeshu ee Hawiye Ogaadeen laga soo helayo. Maxaana loogu sheegi waayey inay ahaa halgankaasi ama manhajka loogu dari waayey inay jireen dad xumaanta ka dhidhi oonay ahayn beesha dhexeysa? Waa mahadsantihi.
Horena wayna soo gaadhay, caawana wayna soo gaadhay. Aad baan u jecelahay inta ila midka inay taariikhaha iyo Cidda maxaa la idhahdaa ayay dee abaal iyo ajar baynu ugu leeyahay inaan taariikhooda ururino. Runtii Somaliland fariin baan usoo jeedinayaa, khaasatan xukuumadda. Waxaynu aragnaa dad badan oo bilad sharaf la siiyo, shahaado qaran la siiyo. Axmed Dheere u istaahilaa in bilad sharaf ama bilad qaran in la siiyo. Kule Somaliland abaal iyo ajar badan buu galay, khaasatan reer Hargeysa weliba ajarka iyo abaalkaana way u hayaan. Ta kale soo jeedinaya waxa weeye, kolley dhiig badan buu ka fogaaday ama cid badan buu Axmed galaafan lahaa, Ilaahay baa waafajiyey. Halkaasna ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaafka halkan Ilaahay ugu jira oo maxaa la dhahaa maalinta qiyaamaha laga xisaabin lahaa. Halkaasna waxa weeye guun iyo maxaa la dhahaa gubinimo kale uu sameeyey. Ta soo jeedinaa waxa weeye fariintaana su-aashii inaan xagga dambe fadhiya baa su-aashii weydiiyey in taariikhdaa uu caawa inala wadaagay inuu buug ku ururiyo, taariikhdaana si wanaagsan loo akhrisan karayo. Waayo caawa intan fadhida halkani way daawanayaan, laakiin inta annaga dhabarkayga ku jirta ayaa ka badan oo akhrisan doonta. Runtii aad buu mahadsan yahay.
Xarunta iyo adeer Jaamacii, dhammaantiin bood mahadsantiin. Waa su-aal iyo soo jeedin. Su-aasha haddaan ka horeeyo, Amnesty International iyo Human Rights Watch waxay qirsan yihiin in Somaliland ka dhaceen, gobolada Somaliland xasuuq ka dhacay. Adigu ma aaminsan tahay inuu ahaa dagaalkii gobolada waqooyi waqtigii 88-kii lagu soo qaaday? Haddii aad aaminsan tahayna, buuggaaga iyo taariikhda dunida la wadaagso ma ku qori doontaa? Taasi waa su-aal. Aad baad mahadsantahay. Soo jeedin baan caawa halkan uga halka fadhi. Hargeysa waxaa ku xidhan inaan yar oo uu adeer yahay Axmed Dheere oo uu hor fadhiya. Waxaa loogu xidhay inuu cabay calanka Soomaaliya. Dhammaantii dhalinyarada way ka warhayaan baan u malaynaya. Abaal noo gashay, annagana badbaadisay, nolosheedaad badbaadisay. Yaro inamada yaryaro halka fadhiyo laaleeg inuu Hargeysa ku dhex xidhan yahay muddo 2 bilooda oo ugu xidhan yahay shaar kasta iyo badcabto calanka Soomaaliya leh. Waxaan madaxdeeda sharafta tala ka codsanayaa, dee kaasiba waa adeerkii, adeerkii baa anagana badbaadiyey. Idinkuna maanta inankaa yar ee hooyadii Xamar ka soo ooyeyso ee tiri agoon weeyaan ay soo ooyiday, inaad familiga Axmed Dheere kusii daysaan waa iga codsi, waana mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cumar. Horta aad baan kugu mahadnaqayaa. Horta anigu waxaan ka leeyahay dhalinyaradii jirtay xilligaa ay dhibaato dhacaysay, qalbigeyguna aad iyo aad bay weli ugu jirtaa xasuustii iyo wixii dhacayay. Su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa mahadnaq gaara. Waayo berigaa waxaan xasuustaa anigoo curyaana ayay hooyadii xambaarsanayd, diyaarihii waxaa duqeynayay. Waxaan xasuustaa inta geed hoos gasho aan Cumar qaadaysay ayaan xasuustaa. Marka haddii aad tahay dadkii berigaa garti damiirku siiyey inaad dibad badbaadiso ummadda, waxaan mahad ayaan ku hayaa gaara. Waxaan ku leeyahay jasaa Allahu khayr, waad mahadsan tahay.
Dhalinyarada kulligii waxaan ku wada salaamaynaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Tuli Axmed inta badan waa wada joognaa, waxaan ragga la socda aad, laakiin maanta waxaan u mahadnaqayaa Jaamac iyo xarunta dhaqanka inay fursad siiso in dhalinyaradu waa dad badan baa cid walba wax doonaysa inay aragto. Iminka inta barnaamijka ku jira ee doonaya inay qaabisho dee way fara badan yihiin. Marka in sida loo kale meel weyn oo dad badan mujtamaca lama wada dhama, laakiin in badan fursad loo helaa, weliba dhalinyarada. Waana jeclahay in dhalinyarada xorriyadooda inay mar walba cabiraan oo cidna inaanay la caburin, oy mar walba xorriyadooda xaq u leeyihiin. Aad iyo aad baan isku taageersanahay, welina walaasheedu inaan mar walba idinka soo horjeedo waan isku taageersanahay. Taa markaan ka tago, su-aasha su'aalayaano yara dhaaftay, waxaan ka dhex helay sheekooyinka Axmed Noloji. Axmed markii waxa siduu noo sheegay nin Yuusuf Yara la yidhaha isna duuliyaa waliba ka sareeyay ayay wada socdeen, waana wada yimaad. Axmed intaas soo wada socoteen, sheekamadii dhex martay ku saabsan hawshana kula duunta adoonta, maxaase laga yimi? Muxuuse isagu ka yidhi? Maxaase ka
Weli waa dhiman yahay dhamaystirkiisi. Marka insha Allah markaan dhameeyo waad ka wareeli doontaan.
Farduus waxay weydiisay arrinka ereyada la isticmaalaa mararka qaarkood la isku qabtaa.
100% xasuuq oo ahay. Taasna waxa weeye aniga keligay ma oga, laakiin waxaa og in badan, in badan, in badan oo dad ah ka warqaba taas. Diyaaradaha meesha garaacayay waxaa ka tiro badnaa madaafiicda oo aan la yaabanaa, oo habeenadii aniga habeenkan soo hoyday iyo habeenkii laba habeenaan seexday, labadii habeen xataa habeenimada way socdeen madaafiicda. Marka waxaan garan waayaba meeshaan joogo runtii, oo waxaan idhi waxa sida la yeela maxay tahay? Waa yani waa wax maskaxdayda ka weynaaday, inkastoo aan la socdo raadiyaha Beledweyne markaan joogay in meesha dagaal ka jiro, haddana ilaa heerkaas inuu yahay marna uma malaynayn. Marka xasuuqaa jiray 100% oo run ah oo aan ahayn wax laga badbadiyey.
Su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd adiga Yuusuf wixii idin dhex maray, haddayba sheeka idin dhex martay adiga Yuusuf intaad soo socoteen.
Aniga Yuusuf waxay marka hore laba maran aniga anaa bilaabana sheekada. Mar waxay ahayd markii diyaaradihii meesha la dhigay in la kiciyo la rabay oo aan yidhi diyaaradihii sharciga ma waafaqsana, marka suma ma joojinay, ma dhiga aniga sharciga waa naqaan, waa garanaynaa, ilaan sharciga waxaa qoray nin Ruush waa qoray, waa garanayna. Marka waxaan yidhi ma nidhaahdaa sharciga ma waafaqsana? Marka waa ka gaabsaday oo waxaan arkay inuu arrintaas ku soconaya. Tii kale labaad waxay ahayd markaan Gaalkacyo nimid oo anigoo Gaalkacyo fadhiyay oo qabeynayay maalinta inta diyaaradaha shidaalka lagu shubayay, ayaa waxaan yidhi Yuusuf halkaan uu ka shaqayn jiray. Marka weligii halkaan uu ka shaqayn jiray Hargeysa, saldhigga Hargeysa uu joogi jiray. In yar maahay oo waqtiyada dambe aa laga bedelay. Marka anigana hal maran keliya ku yidhi markaa ka hor, waxaan yidhi marka Yuusufow, magaaladan magaaladaada weeye, marka see arrintan seen u fulinayna? Aniga laftigayga waxbaan dareemaya, marka arrintan soo see kula taha adiga, saboo aragtaa? Marka wuxuu yidhi waxaa kale mas'uuliyaddeeda aniga ma lihin, mas'uuliyadda amaran fulinaynaa, laakiin mas'uuliyadda dadka kala qaadaya, anaga uma qaadayno. Sidaas ugu jawaabay. Labadaa maraan marka labadan dhex martay inta halkaasayna ma taqaannaa warkaan ku arkaa kadib.
Su-aalaha kale badankoodu waa su-aalo ama u socda madaxdeena dowladda Somaliland. Fariimo fara badan iyo meelo badan aynu ku wada hadlaynaana way jirtaa. Waxaan jecelahay su-aalaha ku saabsan Axmed, dabcan Axmed baa ka jawaabaya. Fariimaha kale ee ku socda madaxdeena, kuwayna la jooga iyo kuwayna daawanayana, dhegahooda way u furan yihiin, afkooduna wuu furan yahay, iyo falkooduna wuu furan yahay inay ka falceliyaan oo ay ka jawaabaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay dhalinyarada Somaliland xorriyadu haysato inay tidhaahdo, ay u sheegto waxay doonayso, ay madaxdooda iyo dadkooda iyo aqoonyahankooda u sheegato. Arrinka ah in aad dhalinyaradu la kulanto Axmed waa arrin muddo laga shaqaynayey, waana run sidaa la sheegay Axmed cid kasta way soo dhaweyneysaa, cid kastaana way dooneysaa inay gaargaar ula kulanto, waana sababta aanu habeenkan caawa ah dhalinyarada gaar uga dhignay oo weliba jecel lahay su-aalaha iyo fariimaha oonu uga saaray khudbadihii in ay dhalinyaradu weydiiyaan Axmed iyagu halka ay doonayaan, su-aalahay doonayaan inay weydiiyaan. Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Cabdi. Laba su-aalood baa weydiin lahaa duuliyaha. Waxaa jiray sidaad ka dhawaaqasay diyaarado hanta oo duqeynta ka mid ahaa berigaas 88-kii duqeynta Hargeysa ku jiray. Diyaaradaha hanta kaa waxaa imis Imaaraadka ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya. Marka waxaa noo sheegtaa Imaaraadku maanu dagaalkaa maanu ogeyn xaggan ka socday xilligu ku wareejiyey diyaaradahana, waktigaana noo sheeg. Dhowr state baa la sheegaa, laakiin waktiga ahayd toos noogu sheeg. Sidoo kale duuliyayaal waxaa jiray ajaanib oo South Africana la sheegaa, Zimbabwena waa sheegtay ku jireen, laakiin qaar South Africana maana ku jirin oo calooshoodu shaqaystayaasha ahaa, kuwaasi maana ku jirin iyaguna. Inta labadaas su'aalood baan weydiin lahaa.
Farxad labaad bay tahay 2010-kii ayaa ahayd markii koowaad Imperial Hotel aan Axmed sidan oo kale kulan loola wada yeeshay. Berigaa runtii waxaan islahay qoladaa Kulmiyey xukunka waqtigaa qabsatay taallooyin weyn baa loo dhisi doonaa. Weli waanu sugaynaa haddaanu dhallinyaradii nahay, abaalkiisa ma gudi karno Axmed. Taa Axmed ku socotay weydiinaya waxa weeyaan, Markaa duqayntu socotay dareenkaagu sibuu ahaa? Marka iminka diyaaraduhu kula soo dul marayaan Hargeysa iyo maalintaa dareenkaaga, maxaa farqiga u dhexeeya dareenta? Waad mahadsantay.
Waan salaamayaa Gudiye Axmed, aad baan ugu mahadnaqay go'aanka casiimadii lagu qaatay. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, Axmed waxaa ka mid ahay duuliyaasha
Markaa u shaqeynay dowladdii xilligaa talada haysay. Markii laydin keena Hargeysa ee laydin qabanay, laydinka tusay magaalada, ma isweydiisay adigu ama ma weydiisay maamulkaas sarreeyey waa maxay sababta ugu weyn ee loo duqeynayo maxay toolay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo maxay toolay dad shacaba? Marka aad ma isweydiisay su-aasha ama madaxda ma weydiisay waa maxay sababta ugu weyn ee loo duqeynayo dadkaas? Su-aashaan weydiinaya, aad baan u mahadnaqay.
Magacaaga ii sheeg, adeer.
Barkhad Axmed Xiise.
Xaqiiqdii maalintii aan halka ka tegayoo intaa garoonka laba bamba ka qaaday, aan halkaa kala baxyay Jabuuti oo magaalada xaaladeeda ogaa, rajo badan ma qabin. Haddana qofka muslimka rajo kama dhammaato oo mar walba inuu rajo qabo weeye oo ay laga baxayo wax kastoo dhibaato ah, ina maca alcusri yusra, mar walba waa aaminsanaa. Marka laakiin aad iyo aad wax tiiraanyo iyo xubi badan ayaa mataqaanaa niyadeyda ku jirtay oon lasoo koobi karin marna.
Su-aasha labaad Maxamed ina weydiiyey waxay ahayd Imaaraadka iyo diyaaradii Hunterkay ku wareejiyeen, xilligay ku wareejiyeen ma la ogyahay? Imaaraadkuse ma ogaayeen in waxa meesha ka socda?
Waxaa u dhexeeyey Imaaraadka markay diyaaradaha bixinayeen iyo dagaalka waqtiguu bilaabanaya iskuma dhoweyn. Mudday waxay fadhiyeen saldhigga Baydhabay muddo fadhiyeen, in muddo ah dhowr sano ah, haddii aanay ka badnayn 5 sano waa dhammeen haddaanay ka badnayn. Marka dagaalka waqtigiisii iyo mudday u kala fogay. Marka ma filayo Imaaraadka inay dagaalka dartiis diyaaradaha u siiyeen oo markaas ma filayaba xataa inay ay jireen jabhadaha.
Isla Maxamed wuxuu ina weydiiyey South African ma la sheegay, Zimbabwean baad sheegtay, ma jireen dad South African ah oo ka mid ahaa dadka caloosha shaqaystayaasha la keenay, ama ha ahaadaan technicians ama diyaaradaha wadan?
South Africaanku waxay ahayn caddaan keliya marka horeba. Aniga waxaan ku arki jiray Baydhabo, saldhigga Baydhabo markaan tago, halkaas ayaa saldhig u ahaa marka la keenaba, laakiin qof kaliya oo caddaan oo madow lama socon. Intoodaba waxay ahaayeen caddaan South Africana. Tiradooda markaa markay Baydhabo joogeen saddex way ka badneed, laakiin halka lafteeda inay saddex ka badnaayeen in kale ma ogi, maxaa yeelay muddo yaraan joogay. Laakiin anigu markaa waxaan arkay saddexaan arkay markaa aniga intii ishaydu qabatay.
Su-aasha abwaanku waxay dambeysay. Su-aasha Maxamed ina weydiiyey waxay ahayd, ma is weydiisay markaad kacaysay adigu sababta, ama ma weydiisay naftaada ama dadka kaa sarreeyey sababta dadka loo duqeynayo?
Nafteyda dee waaba weydiiye taas, waa maxaa sababta loo duqeynayo dadka shacabkii iyo dadkii waa is weydiiyey, jawaabna waa heli waayey. Iyo waxaan ogaaday marka cid kaloo la weydiin karana ma jira. Hadda xorriyadda idinka waxaan arkaa su-aashaas oo kale, maxaa loo duqeynaya haddaan idhaahdo, marka waxaa waye tiira laga soo raarici lahaa marka isla markiiba. Marka waxaa waye sida xorriyaddaas uma jirin waqtiga.
Safar baad bay ka timi, waad aad Hargeysa ku timi, diyaarad baad kusoo dulmartay. Markaad diyaaradda dul marayso, Hargeysa ku dul marayso, maxaad dareentaa?
Runtii waxa weeye maalintii dhoweyd, labadii waqti oo nimi, khaasatan maalintii dhoweyd, magaalada waxaan arkay aada u ballaaratay oo maxaan yidhaahdaa aada u qurux badan. Marka farxad iyo waxaan dareemayaa iyo Ilaahay nicmadii uuna siiyey. Marka alxamdulilah aan leeyahay marka insha Allah.
Maxay ahayd South African iyo muxuu Zimbabwe? Horta waxay ahayd 1982-kii bay. Nimankan waxay ahaayeen Zimbabweans, baasboorradoodu Zimbabwe baa ku qornaa, laakiinse waxay ahayd Ian Smith.
Ninkii la oran jiray maxaa South Rhodesia ayay ka yimaadeen, soo maad garan. Anigu waxaan ahaa ninkii sarkaalkii soo airportka ka soo kaxeeyey, dejiyeyna Guurguurta, hodheelkii Guurguurta la oran jiray. Marka waxay ahayd saraakiisha meesha joogtay dad af Ingiriiska ku hadla way ku yeeraay. Marka sidaas awgeed ayaan anigu u soo dhaweeyey.
Waxaana keenay nin la odhan jiray Jaamac Buluug ayaa qoladan soo keentay. Marka waxay ahaayeen dadku ay ku qaldamaan, waxay ahaayeen waa Zimbabwe passports bay siteen, oo markaan dee Guurguurta geeyey, baasaboorradoodii oo dhan baan ka qaaday, anaa u foomamkii buuxiyey. Markaas Zimbabwean passport bay haysteen, waxayna ahaayeen ase muxuu ahaa Air Force Ian Smith.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaan weydiinayaa waxay tahay, waxaad tiri waxaad dagaalamaysa waxay ahayd dowlad, dowladdaana amar ku siisay adiga. Deeto markaa caqabadihii aad kala kulantay, maadaama aad amarkoodii aad jebisay oo aad adigu aad Jabuuti tagtay, bal caqabadihii aad kala kulantay baan doonaya inaad nooga waranto. Waad mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Markii aad Jabuuti adiga iyo diyaaraddu aad tagteen, dowladda Soomaaliya ma dalbatay in dib lagugu soo celiyo Soomaaliya?
Magacaygu waa Cabdishakuur Iibaan Maxamed. Laba soo jeedinood oon midna ka codsanayo mujaahidka Axmed, midna aan ka codsanayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed baan ka horeysiinayaaye, waxaan ka codsanayaa martiqaad aan martiqaadi lahaa isaga iyo Axmed Awgeedi iyo Allahu mustacaan, maxaa la yidhahdaa, Jaamac. Codsigaa ma ii fulinayaa? Codsigayga labaad wuxuu yahay, wasiirkii arrimaha gudaha fadhiya, inan yar oo dhalinyaro ah oo ka yimida koonfur, khaasatan magaalada Xamar, ayaa waddanka wuxuu ku xidhan yahay muddo badan. Hooyadiina in doora ayay soo oyday. Dee waa hooyada aad maalintaa badbaadisay unbaa annagana mataqaanayay na dhashay. Wasiirka waxaan ka codsanayaa oon jecelahay inuu halkan iiga jawaabo, inankaa yar ma kafaalo qaadaya inuu caawa sii daayo, uu hooyadii mataqaanaa si xorriyada ugu tago? Intaas si commona weeyaan. Jawaabta inan baa iiga horreysay, umuu jawaabin. Hadda si naxariisla waxaan uga codsanaynaa, anagoo dhalinyartii Jamhuuriyadda Somalilandna, waktigaa kuwii uu Axmed baadbaadiyey aanu ka mid nahay, si gaara anigu aan ka mid ahay. Maalinta taariikhda baan ogeyn, waa 12-kii Julaay buu yidhi. Aadna wuu ugu mahadsan yahay. Bal wasiirka codsigaasaan u dirsanayaa inuu noogana jawaabo. Asalaamu calaykum.
Oo aad u badanaa lagala kulmayay. Anigoo ciidanka waxaan doonayaba markii laga joojiyey oo 78-kii ilaa 86-kii, aniga waxaan meel iska xaadirinayso wax kasta, laakiin hawl lagama dirayn. Marka laftigeeda waxaan doondoonayay inaan ruqsaystoba meesha iskaga tago, xataa ruqsada lama ogoleyn. Marka caqabado fara badan lahayd, laakiin bixitaanka aan tegaayey oo halka aan ka tegaayey wax caqabada lama kulmin, maxaa yeelay go'aankoo dhan iyo waxa dhan waxay igu xirnayeen aniga, waxay igu xirnayeen. Marka waxaba yaraatee markaas aan ma jirin maaragta oo igu istaagi kara marka hawsha iyo qaabka.
Dowladdii Soomaaliya ma weydiisatay Jabuuti, inkastoona arrinkaa aynu taabanay, dowladdii Soomaaliya ma weydiisatay Jabuuti inay kusoo celiso, mise waqti looma helinba waqtigaad kaga baxaysay? Waa su-aashayda.
Waxaan maqlay in taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil la socota inay tageen. Intii aan sugayay oo aan jooga magaalada Tajuura, guriga barasaabka oo martida, halkaasaan ku sugayay muddo 6 maalmooda inta la helayo waddan markaasi qaabila. Marka halkaasaan ku maqlay in taliyaha ciidanka cirka oo halkaa yimid iyo saraakiil la socota. Markaana kolleyba waa weydiisanayeen, laakiin horey waxaa igu sii sheegay wasiirka arrimaha gudaha maalintii hore uu tagayay oo uu yidhi, ninka haddii ninkaa weydiiyaan waxaan leenahay ma hayno ninkaas, ma hayno. Diyaaraddii in wata bastoolad aan wata, markaana ayadana waa u dhiibo, waxa la yidhi ayadana waa siinaya wata. Marka ninka ma hayna leenahay. Marka hore buu igu sheegay, laakiin inay tageen aan maqlay taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil la socota.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, aanan jecelahay inaa idinkuna iila mahad celisaan, waqtigaynu wada qaadanay culayska uu leeyahay waa idin qiyaasi karaysaan. In xusuusta dib loo celiyo waqti intaa leeg. Somaliland wax fara badan oo qurux badan baa ka qabsoomay sanadkii 30kii sane u dambeeyey. Maalintii 88-kii magaalada Hargeysa la duminayey, la baabiinayey, iyo maanta farqiga u dhexeeya wuu yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu taagannahay.
Wax aada u qiimo badan baa qabsoomo ummaddani ay qabsatay. Waxaynu u baahannahay in taariikhdan dib loogu noqdo si wixii dhacay ee foosha xumaa aanay halkanna uga dhicin, meel kalena aanay ka dhicin. Waana sababtaynu uga hortegayno. Taariikhdana waxaa loo sheegaa in laga barto inteeda wanaagsan iyo inteeda xun labadaba, si ta xunna loo ilaaliyo inaanay mar labaad u dhicin oo cid kale aanay ku dhicin, ta wanaagsanna loogu qabto oo loogu celceliyo meelaha aanay gaadhin. Marka Somaliland iyo xilligaa wixii ka dhacayay magaaladan Hargeysa iyo magaalooyinka kale waaweyn ee dalka, wixii ka dhacayay xumaan ahaana waynu baranaynaa, iskuulladeennaynu ku baranaynaa, bugaagta la qori doonay iyo kuwa imika la qoray iyo bugaagta nool sida Axmed Dheere oo kale baynu haddii eebidin leeyahay ka baran doonaa, si aanay meel kale uga dhicin, halkanna uga dhicin, meel kalena dulmigaasi ka dhicin. Dulmiga maaha inaynu u baranno inaynu iska ilaalino inuu innaga inagu dhaco, waa inaynu u baranno inaynu iska ilaalino inaynu inaguna samayno oo dulmigu meel ka dhaco. Taasaa ina dul saaran oo waa taa sababta loo baranaya. Taariikhda inteeda wanaagsan oo ah wax inoo qabsoomay ee wanaagga ah aynu leenahayna waa inaynu barannaa, ku celcelinnaa, isugu dhaarannaa in wax wanaagsan uu dalkan ka dhacay, uu qabsoomay, oo ay tahay inaynu haysanno, ilaashanno, xoojinno, kabno, meelaha aanu ka jirin aynu gaadhsiino. Marka labada taas sababada taariikhda wanaaggeeda iyo xumaanteeda laysu barbar wadaya waa sababta. Waxaan laakiin rabaa mahadcelintu ka socotaa dib u qaadista xusuusta iyo xanuunka ay leedahay iyo ku noolaanshaha iyo aragtida qofkaasi wadnihiisu damqayay waxa maalintaa dhacayay, ama ha noqdo inankaa yar isagoo curyaanka ah oo aan hooyadii la carari karin dhabar ku sido oo ay la kufaakacayso diyaaraddu dusha ay ka garaacaysay. Xanuunka maalintaa waa laga yaabaa isagu weliba inuu aada u da'yaraa, xanuunka ay hooyadii maalintaa dareemaysay inaynu dib isu xasuusinaa, dib ugu noqonnaa. Dawo fara badan baa ku jirta oo ay tahay inaynu ogaano, inaynu ka dagaalanno, inaynu ka hortagno, inaynu u soo jeedno, inaynu waxu baranno, inaynu yaqiinteenna ummadnimo iyo diin iyo iimaan aynu leenahay aynu xoojinno si aanay taasoo kale u dhicin. Dhinaca kalena quruxda iyo wanaagga aynu halkan ku wada fadhinaa maalintaa 88-kiina muu jirin, maalintii 82-kii ama 80-kii aan da'diinoo kale anigu ahaa maalintaana muu jirin oo maan samayn karaynin. Marka xumaantaa horee jirtay waxay macaankeeda i tusaysaa inaan soo hor fadhiyo oo sida inanteera xaggaa dambe fadhida ay ka dhawaajisay, innagoo qurux badan oo nabad ah oo qurux badan tihiin oo wanaag ku wada joognaan inaynu is hor fadhino. Marka waxaynu Ilaahay ugu mahadnoqno waa waxaynu qabsannay oy tahay inaynu xoojinno, xasuusnaano, isuguna celcelinno si aynu waxyaabaha inaga qaldanna aynuu saxno. Waayo dhadhankaa markaynu dareenno waxaynu dareemaynaa, arkaynaa inta inaga qalloocda. Waxaan ku faraxsanahay oynu nasiib u leenahay in wasiirkii arrimaha guduhu uu inala fadhiyaa, sidaa uu isagu inoola fadhiyo inta kale inala fadhida ama ina maqlaysa in aynu u sheegan karno oo u sheegi karno oo ku sandullayn karno waxaynu dareensanahay. Caawa dhallinyarada Somaliland halkan fadhida intii afkooda ku hadashay way hadashay, way sheegtay waxay ka dareensatay taariikhdan, way tustay Axmed, aniga iyo facaygiiyo intayga weynna wayna tustay oo warkoodu waa cadyahay. Dhegihii maqli lahaana way nala joogaan, dhegihii ku dhaqmi lahaa ee dhaqaajin lahaana way nala joogaan. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kun jeer baan kuu mahad celinayaa Axmedow. Waxaan doonayaa inaan u yeedho wasiirka arrimaha gudaha.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, socdaalka uu inoogu yimi iyo kulanku halkan inoogu yimi baan aad iyo aada u soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Professor Jaamac Muuse iyo mas-uuliyiinta dhallinyarada la shaqeysa ee xarunta dhaqanka.
Kulankan taariikhigaha ay inoo sameeyeen ee caawa halkan Axmedna ay ku soo marti qaadeen ee dhalinyaro aad iyo aada u fara badan ay fadhiyaan. Kolley arrintan dee waayeelaan badnayn ba halkan fadhiya. Dhalinyaro xilligaa haddii ay markaa jirteena yaryarayd, haddii kalena intii dabadeed dhalatay ayaa fadhida. Kolley waxa ay macno u samaynaysaa xilligaa Axmed uu go-aankaa qaatay, raggii markaa SNMta ka tirsanaa ee dagaalka joogay ee siday wax u dhacayaan garanayay ayay aada iyo aada macno badan u samaynaysaa. Waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego, dayaaraduhu dee Hargeysay ka kacayeenoo Hargeysay haddana duqeynayeen iyo nawaaxigeeda, laakiin Burcana way duqeynayeen. Waana taariikhda markii ugu horreysay adduunyada dagaalada ka dhacay ilaa qarniyadii. Dee waxaa adduunyada dagaaladii dhacay, dagaalkii labaadii adduunka 50 iyo googo milyan baa ku dhintay, dagaalkii maxaan leeyahay labaadii adduunka, dagaalkii koobaadii adduunka, dagaaladii Yurub ka dhacay, kuwii Carabta ka dhacay, intii ay soo baxday tiknolojiyada lagu dagaalamo ee madaafiicda, dayaaradaha, sawaariikhda, waxyaalaha noocaasi intay soo baxday, waa taariikhdii ugu horreysay ee dayaarad airbortkeedii magaalada ku yaallay ka kacday ee magaalada ka kacday haddana duqaysa. Waa taariikhdii ugu horreysay. Way dhacdaa dowladaha markay dagaalamayaan, maxaan ku idhaahdayey, sidii ninkabayna soo martay taliskii kelidii taliskahaa iyo jabhadihii ku kacay dagaalamayaan, in magaalo la isugu soo galo oo ciidamadii dowladda iyo ciidamadii la dagaalamayay ay ku dagaalamaan oo taangigeedu magaalada burburiyo oo madfaceedu la rido oo waxaasi way dhacdaa. Taariikhda adduunka ee dagaalada way ku jiraan. Laakiin sidii Axmed u sheegay, waxaa taariikhda dagaalada adduunyada ka maqan dayaarad intay kacday magaalada ay ka kacday duqeynaya. Midda labaad, waxaa dee isdilayay ciidankii dowladdii kaledi taliska ahayd ee dalka haysatay iyo ciidankii SNMT soo galay ayaa de dagaalamayay. Dee ciidankii dowladda Soomaaliya raggii maamulayay xukumayay, saraakiisha aanu saraakiisha ka wada tirsanayn bay wada ahaayeen. May garan waayeen aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ciidankii la dagaalamayay SNMT meeshuu ku jira may garan waayeen. Si aanan anaku u garan waayen ciidamadii qeybtan Hargeysa joogay iyo qaybaha kala joogay meelihii ay joogeen unbuu ciidankii SNMtu weerartay. Maanaan garan kari waayeen, ayana may garan kari waayeen. Rag aqoon leh, tababar leh, aanu wada shaqayn jirna bay ahaayeen. Taasaa waxa ay ka dhigaysaa inaan ciidan lala dagaalamayninee shacab la xasuuqayay. Marka taasaa keenaysay inay meelaha qaarkood ay dadkii shacabka ahaa ee qaxaya ay ka daba tagaan laba qof, afar qof, 10 qof. Dad badan oo dhaawacmay, dad badan oo dhintay, dad badan oo mid lugi go-an tahay, mid gacani go-an tahay ayaan arkaynay. Dee moogtay magaalooyinka markii de madaafiicdii ay ku dhacayeen oo ka soo baxayeen. Laakiin dhacdooyinkan weli xasuustee maskaxdeeda ka bixin waxaa ka mid ah meel halkana baa nafta noo keentay oo dabadeed waxaanu ku nidhi meesha aan sahankeeda iska sugno, saraakiishayadii baaba tagtay. Markaanu ka nimi ayaa waxaanu wada soconnay Cabdiraxmaan Xunshi, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi ayaanu labadeedu gaadhaanu la wada soconnay, Musabiixi, Dayib Gure, waanu badnay. Caydaroosh baanu ku soo soconnaa. Qodaxana haddaanu dhexda marayno ayaa waxaanu la kulannay saddex dumara, laba dumaroo daa waaweyn oo laba islaamooda iyo gabadh dee caruur la kolley laakiin aan daa weyneyn. Waanu soo qaadnay labadii islaamood, mid waan gartayoo in adeerkay hooyadii bay noqotay.
Islaantii kale waanu soo qaadnay. Gabadhii ilmo yar bay sidata, xalay umushay, xalaytadan ayay umushay. Naabaloran sidaa tahay waar wixii ma jiraan bay tiri. Cusbitalkii Raymond Hospitalkii ha lay geeye iyo cosab ha laygu soo umuliyeeyo. Xalaa labadan islaamoodna iska soo umulisay, ilmahaygana waan soo jaqsaday, waan xambaarsanay, waar waanu soconaynaayo baddaa ma hayno. Yacniga moralkeedii baan aniga ilaa iyo imika xasuustaa inaanay dee dhibaatadii ku dhacday. Waynu garanaynaa qof dumar ahoo umushay dhibta ay tahay. Horta wixii dhacay sidaasay ahayd. Axmed sida xaqiiqada ah aad iyo aad bay u fiicantahay caawa dhallinyaradiinan inuu sidaa uga sheekeeyo. Sideedaba waktiyada maxaanku idhi, anigu Axmed runtii iskumana noqonin ciidanka badiyaaba Baydhabiye buu joogay, maxaanku dhahday Belidoogle. Anigu qeybtan Hargeysiya baan joogi jiray. Maxaanku dhahdaye qoladan ciidanka dhulka iyo qolada ciidanka cirka iyo intay isku eeriyada yihiin mooyaane inta badan aada suma yaqaanaan. Waana qiinay halkan saldhig baanu duko annagaa xukunay saldhigan ciidanka cirka qeybta 26aad. Dee raggii magaalada duminayey, madaaficdii halkan Hargeysa lagu garaacayey, madaaficdii 88-kii markii lasoo galay Burco soo dhaafi kari weyday. Qeybta qeybaha ciidankii Soomaaliyeed ugu ballan bay ahayd qeybta 26aad. Waxaa yiilay madaafiic aada iyo aada u tiro badan baa tiilay. Alle waan qiyaasayaa inay 150 madfac inay ka badan karto marka laga yaabo laga reebo kuwa yaryar ee hoobiyaha yaryar iyo kaalibarka yar leh oo madaafiicda ugu rangeka dheer leh ee la isticmaalo ay ka mid yihiin, ee BM-ku ka mid yahay, ee hawsarku ka mid yahay, ee 85-ku ka mid yahay. Magaalada Hargeysa iskamay dumin, laakiin de waxaa dumiyey madaafiic baa dumisay. Burco ciidankii gurmadka ahaa ee ilaa iyo Baydhabo ka yimi waxaa lagu xanibay oo ciidankii Burco joogay uu ku xanibay inaanay Burco dhaafin. Sidaasaa keentay inay dayaaraduhu Xamar ka soo qaadaanoo Berbera dhigaan. Madaafiicdii Xamar, kaydka qaranka ee Xamar iyo kuwii qeybta 60aad ee Baydhaba ayana waxay isugu yimaadeen oo Burco isugu yimaadeen oo Burco lagu garaacay. Keliya Burciyo Hargeysa mid bay isku intay isdheer yihiinoo Burco waa ciid, Hargeysina waa buur. Markaa madfaca iminka halkan ku dhaca laamigan dabadiisa ee buurtaa ku dhaca waxaa laga yaabaa 2 sekadood inay dhulka galaan, laakiin waxaa laga yaabaa Burco madfaca ku dhaca hadduu guriga dhinacaa ku dhaco inuu dhinacaasu dumiyo de ciiddaa galo. Marka horta dee masiibo noocaasaa dalka ka dhacday. Axmed sidaas uu sheegayoo lahaa waa xasuuq. Axmed waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa xilliga nin go-aan adag leh oo caqiidadiisa islaamkiihi ay hagayso oo go-aan qaadan karaya ayaa go-aankaa uu maalinta Axmed qaatay qaadan karaya. Ninku haddii uu talis ka baxsanayo oo uu sarkaal yahay, waxaa laga yaabaa awoodo fara badan buu leeyahay oo gaadhuu helayaa, ciidan buu kaxaysan karayaa, gaadhigaasuu ku baxsan karayaa. Laakiin way adag tahay nin duuliyo ah oo dayaaro dagaal saaran oo aan haysanin meelo kale oo caawin kara iyo garoomo kale oo dayaaradeed oo uu ku digo. Waxaa laga yaabaa marka uu degayo inuu ku soconayo, maxaanku dhahdaa, 300 oo kilo. Pilot anigu miihi, laakiin waxaa laga yaabaa markuu degayo ee speedka dayaaradoo dhan dhimo, saacadda uu airportka cagaha ku dhufanayo airportka inay ku degayso 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr waa Hargeysa, Berbera, Burco, moogtahay. Waad qiyaasi karaysaa markaa speedka uu tegayo, waad qiyaasi karaysaa, maxaanku idhaahdaye, markaa duuliyuhu diyaaradda cillo timaada Dayaarad kalaa ridi karta, pilotka wuxuu qaadan karaa go'aan, baarashuudkiisu ku duuli karaa. Deegaanka uu ku duulayana aanu garanaynin, deegaanka uu saacaddaa ku tegayana aanu garanaynin. Go'aanna uu qaadanayo meel yaroo xeeb ahoo waxaa ka soo bixi karaya oo aanu weligii ku duulin inuu dayaaraddaa dagaalka intaa ku soconaysa uu ku fuulo. Khatarta intaa leeg ninka u bareeri karaa, go'aankaa u bareeri karaa, waa nin geesiya, waa nin leh, maxaanku dhahdayey, go'aan uu qaadan karo. Way dhici karaysay markaa maalinta hadduu bambooyinka rido, qoladiina imika halkan fadhiday ee namee daayartaan, bambadaa in hooyooyinkiin iyo aabihiin ku dhiman kari lahaayeen, soo maaha? Marka horta idinku waa inay imika aada iyo aada u xasuusataan inuu Axmed wax weyn qabtay, inuu Axmed dadaal weyn sameeyey, inuu arrimaha bulsho bini aadminimada ah uu aada u qadariyey, inuu wax fara badan uu ku talagalay, inuu sacrifice qaatay oo uu naftiisa wixii kastaaba ay ku iman karayeen. Waa laga shakiyi karayey, waa kii imika day nooga warramay oo yidhi mar baa layla soo hadlay, markii dambena waan damiyey. Waa la kari karayay raadaaradii inay sheegaanoo dabadeedna isaga laftiisa dad dayaarada lagu kiciyo. Marka waxaan leenahay wuxuu hadda inoo xisaabiyey dayaaraddu marka Hargeysa ka kacdo ee ay duusho ee taargetkeeda magaalada Hargeysa ama hareeraheeda ay soo marto, waxay waqti ku qaadanaysay inay ku soo riddo 15 daqiiqo oo garoonkeediina haddana ay ku soo noqoto oo haddana 15 daqiiqo kale lagu diyaariyo. Markaad ka soo qaado subaxdii xilli 9-ka ilaa iyo 10-ka diyaaradda la diyaariyo, galabtii 4-ta waxaa ka dambeeya inaan diyaaradda mission la siinin, waayo de iyagu ma waa diyaarado oo xilliyo gaara unbay de waxa duqeyn karaya. 6 saacadood oo wakti ah ayay diyaaraddaasi duulimaad samayn karta. 3 saacadood markaad u jarto in diyaaradda laga shaqeeyo oo techniciansku markay soo duusho oo hubka lagu xidho oo dabadeedna ay sidaa ku duusho, diyaarad waliba 3 saacadood bay wax garaacaysa. Waad garan karaysaa markaa inta ay waktigaasi inta uu leeyahay. Waad garanaysaa markaa diyaaraddaa markaa uu waday, maxaanku dhahday, 500 iyo 500 kunka kiilo qaadaysa, markay 3 saacadood wax garaacayso, mid waliba ay 30 daqiiqo noqonayso, maxaanku dhahdaye, waa lix jeer ama waa sagaal jeer inta ay kacaysa. Intaa waxay qaadanaysaa min 1000 kiilo, waa hal tan ayay markaa maalintiiba ay ridaysaa. Marka waxaan leenahay Axmed hawl badan buu qabtay. Haddaynu reer Somaliland nahay, xasuus buu inagu leeyahay, qadarinna wuu inagu leeyahay, inaynu xasuusanana wuu inagu leeyahay. Dhallinyaradiinu de inaad taariikhdaa barataanna way u baahan tahayoo dabadeedna imika caawa halkan uu ayaantan idiin joogaayo, waa inaad sawir iskala wada qaadaanoo halkana waxaanaan la garanaynin ay idinkaga sawiran yihiin in aad qaadataan, aad sawirada de garamada Axmedde aydun de qaadataan, ila taariikhda taasaa lagu fidiyaayo. Su-aalaadkii la soo jeediyey inta xukuumadda na khusaysa, kaasaa nin baa wuxuu yidhi waxaan islaa marka qolada Kulmiye meesha qabsato Axmed taaladiisa waa la dhisaya. Waxaynu dhisaynaa hadda halkii khayriyada la odhan jiray, waa idinku artay, fooq baa laga taagay. Halkaa waxaynu ka dhisaynaa muuseyga qaranka. Muuseyga qaranka ayaanu halkaa ka dhigaynaa. Axmed wuxuu ka mid noqonayaa dadka lagu xusayo ee taariikhdiisu ay muuseyga qaranka oolayso. Wixii kale ee aynu ku taraynana waynu ku taraynaa, laakiin waxaad ogaataan bini aadmigu noolaha Ilaahay abuura baynu bini aadmiga ka mid nahay.
Marka marba innaka iyo xayawaanka laysku keen daraayo, waxaba Laatiinka lagu idhaahdaa animal, laakiin waxaynu ku kala duwannahay waa garaadka iyo garashada. Bisadu suuqay ugaarsi tagtaa, laakiin guriga lagu rabeeyo way kusoo noqotaa. Eygu waa la mid, neefka xoolihii xeradiisa wuu yimaadaa. Waxaynu dhaanaa garashada maskaxdeenna, ina iskaga mid baynu nahay, ina waynu dhaanaa. Dadka bini aadmiga waxa ugu badan khasnada ugu adag ee uu ilaashadaa waa taariikhda. Maanta wax kale male. Waxaad arkaysaa iminka marka 50 guura buuxsanto, 60 guura buuxsanto, 70 guura buuxsanto, taariikhaha noocaasihi marka ay buuxsamaan waxaa loo dabaal degaa dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa loo dabaal degaa dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa loo dabaal degaa yoom alqubuur, waxay u dabaal degaa, maxaanku dhahdaa, Siinay bay Masaaridu u dabaal degtaa. Soomaad garanay, dal waliba waxbuu u dabaaldegaayo uu leeyahay. Maalintaa loo dabaaldegayo dagaalka labaad ee adduunka, madaxweyneyaashu halkanunbay sida shicibka fadhiisanayaanoo ragga meesha ka madaxweyneyaashii ahee la xusayaa waa hadhaagii ka soo hadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Taariikhdu markaa ummad waliba waxa qura ee ay higsataa waa taariikhda. Dowladaha iminka horuu maray markaynu aragno, xataa sistamkeeda dowladood waxay ku kala duwan yihiin habdhaqankooda iyo taariikhdooda ayay ku kala duwan yihiin. Anuu dhallinyarada markaa waxaan leenahay, dhallinyaradu waa inay barataa taariikhda. Hadda iminka dhallinyarada halkaa fadhi haddii la yidhaahdo caawa dee waxa maxaanku idhahdaye aasaaskii xorriyaddii Ingiriiska ee Somaliland waxaa ugu horreeyey xisbigii SNL, waxaa ku xigay NUF, waxaa ku xigay USB. Marka maxaa la rabaa? Waxa ay yidhaahdaan xilliga, maxaanku idhaahdaye, la diyaarinayo jaamacadaha iyo military academieska, marka la diyaarinayo dadkan loo carbinayo leadershipka, waxaa la geeyaa xabaalihii dadkii hore ee dagaaladu dalka soo galay ay, maxaanku dhahda, ku dhintay ee taariikhda lahaa. Eisenhower waa ninkii Jarmalka dagaalkiisii jebiyey ee madaxweynaha noqday, waa Winston Churchill, waa hebel, waa hebel. Dabadeedna inuu waliba wuxuu israahdaa saasuu halkaa isu qabtaayo, wuxuu israahdaa Churchill oo kala noqo, Eisenhower oo kala noqo. Dee waxaad ku dayataan Facebookyada iyo kuwa iska aragtaane, taariikh halgamayaashii ku dayda, dee inaad Lixlo oo kala noqotaan, dee inaad Aadan Shiino oo kala noqotaan, iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Koosaar iyo raggii dee faraha badnaa ee dee halgankaa, Aadan Saleebaan iyo Axmed, raggii dee halgankaa, Mahdi Cali Faarax iyo Ibraahim iyo waana wada xaadirin karaynina dee raggaa ina halgankaa. Halgankana waxaad u baahantihiin inaydun, maxaanku dhahdaye, qaataan. Axmedna waxaa u baahantihiin inta uu inoola joogo inaad la sheekaysataan. Arrinkii inankii xidhnaa arrintiisii jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa, tallaabana waan ka qaadaynaa. Axmed oo aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Qarankan iyo ummaddan xusuus badan yeelanaysaa, waanaad ku leedahay. Waxay kaaga xasuus badan yihiin qaar badan oo ka dhashay oo maalintaad go-aan kaa qaadanaysay aan go-aan kaa qaadan karaynin. Aad iyo aad baanu kuu salaamayna.
Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Deere waxaa loogu abaalgudayaa inuu ku sugnaaday astaanta bini aadamnimo kolkuu ku gacan saydhay amarkii duqeynta magaalada Hargeysa 1988-kii.